Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Ceeldheer News, kusoo dhawaada warka warbaahintan. Qodobadana waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wararkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ku dhacday aagaarka duleedka magaalada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiiradda haweenka oo isa fogeysay inay ku lug leedahay sharci dhowaan Golaha Shacabka Soomaaliya ay doodada ka yeesheen, kaasi oo ka hor imaanayay amabay ku jireen qodobo kanana diinta Islaamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo mar kale tusaale xun usoo qaatay wadanka Soomaaliya, iyo gabar 5 sano jir ah oo lagu kufsaday gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa ee saaxiibayaal markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Aynu ku bilownay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli la isla meel dhigay nuuca doorasho ee dalka Soomaaliya wajahayo, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu markii uuna oran jiray amaba uu dhihi jiray waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah aysan daacad ka ahayn, taasina ay aheeday mid laablakac ah uu ku doonayay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed uu kusoo jiito. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu geesta kala sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya haatan talada dalka haya uu ku fashilmay dhan walba, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ku fashilmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in qodobadii laga soo saaray shirkii magaalada Muqdisho uga socday hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si cad looga adkaaday madaxweyne Farmaajo, qodobadii lasoo saarana uusan madaxweynuhu wax fikrada uusan ku lahayn, arrimahaasina ay ahaayeen arrimo ay jeebkooda ku wateen madaxda maamulada dalka ka jira. Shirkii lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna waxa uu ahaa qodobo amaba ka koobnaa 13 qodob, kuwaasoo intooda badan la sheegayo inay kasoo maaxdeen maskaxda maamulada dalka jira madaxdooda. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu si cad ugu fashilmay hogaaminta wadanka Soomaaliya.
Waxa la badbaadiyey runtii waa masiirka dalkan. Waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi. Madaxweynahana wuxuu doonaya waxay ahayd muddo kordhis, maalina doorasho qof iyo codna ma doonin, mana aha in laguma marsiyoodo waxaanan jirin oo shaqadeeda aan la qabanin. Waxaan dhihi karnaa ku celcelinta oo madaxweynaha ku celcelinaya doorasho qof iyo coda waa wixii la oran jiray kalimatu xaqin uriida biha albaatil ay ahayd, hadal xaq ah laakiin loola jeedo xumaan iyo baatil loola jeedo ayuu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna way u caddeed, inta siyaasadda ku howlanna way ogeed maalinna madaxweynaha inuu doorasho qof iyo coda ka shaqaynin, wax allaale wixii ay mudneed doorasho qof iyo cod in la qabtana tilaab uusan u qaadin, hadday tahay dhinaca sharciga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinac uu tilaab u qaado, hadday tahay dhinaca farsamada intaba.
Wasiiradda haweenka ayaa waxay iska fogeysay inay gudbisay sharci ka hor imaanaya diinta Islaamka, maadaama Golaha Shacabka Soomaaliya maalmo ka hor sharciga jinsiga oo ay wasaaradda haweenku soo diyaarisay falaqeyn iyo dood adag ay ka yeesheen. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Federaalk Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay sharciga galmada ee dooda adag ka dhex dhalisay Golaha Shacabka Soomaaliya. Wasiira Deeqo oo wareysi siisay mid kamid ah TV-da magaalada Muqdisho ayaa waxay marka hore shaacisay inaysan sharcigan uu muddo 2 sano ahi horyaalay Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya isla markiiba xildhibaanada loo qeybiyey bishii December ee sanadkan 2020, 2028-ka. Sidoo kale waxaa intaasi kusii dartay inay sugayaan in wasaaradda haweenka ay akhrinta koowaad uu baarlamaanku mariyo sharcigaasi, kadibna loo yeero si ay faahfaahino buuxda uga bixiso, balse waxay carabka ku dhufatay inaysan taasi dhicin sida ay hadalkeeda u dhigtay.
Deeqa Yaasiin ayaa oo hadalkeeda sii waataya waxay sheegtay in muddo kadib ay maqashay in bishii Agoosto ee sanadkani uu mar kale ka doodayo Golaha Shacabka Soomaaliya sharciga la yiraahdo galmada, kaasoo ay tilmaamtay in wasaaradda haweenka aysan gudbin wax sal iyo raadan aysan ku lahayn wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiiradda haweenka ayaa waxay hadalkeeda kusoo aadeysaa xilli xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya la horgeeyay sharciga jinsiga iyo xuquuqda haweenka, waxaana sharcigaasi dood badan uu ka dhex dhaliyay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in sharcigan yahay mid ka hor imaanaya diinteyna suubana Islaamka, lana ansixi doonin. Xitaa guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu yiri ama uu sheegayba sharcigani in uusan ahayn sharci sal iyo raad ku leh diinta iyo dhaqanka suuban ee Islaamka, sharcigana uusan ka shaqeyn karin gudaha dalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaarad ku dhacday duleedka magaalada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay diyaaradda nooceeda yahay ama diyaaradda nooca waxbasaasa, taasi oo maanta ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan agaarka magaalada Baledogle. Al-Shabaab waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaaraddaasi oo ku dhacday meel aanan ka fogeyn agaarka Baledogle oo saldhig u ah dalka Mareykanka ciidamada Soomaaliya ka jooga la yiraahdo Danab, waa Africom iyo kuwa Soomaaliya ee Danab la yiraahdo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in diyaaraddan ay tahay diyaarad aad u yar, waxaana ay sheegeen in ay tahay diyaaradda nooca waxbasaasta, waxaana Al-Shabaabku ay sheegeen amaba aysan weli shaacin wadanka diyaaraddaasi laga leeyahay. Waa diyaaradii labaad oo bishan gudaheeda ay burburiyaan soona ridaan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale diyaarad noocan oo kale ah horey ugu soo dhacday gobolka Jubbada Hoose ee duleedka magaalada Kismaayo deegaan ku yaala. Maalin ka hor markii burburtay diyaaradii ay kusoo bandhigeen Jubbada Hoose, waxay weerar ismiidaamina ku qaadeen saldhigga ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Janay Cabdi oo 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Sawir laga soo qaaday burburka diyaaradan ayaa waxa uu muujinayaa in burbur xoogan uu soo gaaray diyaaradda Al-Shabaabka gacanta ku dhigeen, waxaana diyaaradan ay tahay nuuca waxbasaasta ay adeegsadaan dowladaha taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa markii labaad waxa uu weerar ku qaaday amaba aflagaado u geystay wadankeena Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu hadal aananba loo qaateen ahayn amaba ay ka xumaadaan dadka Soomaaliyeed waxa uu mar kale kula kacay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo gobolka Minnesota kula hadlayay boqolaal taageerayaashiisa ayaa waxa uu soo qaatay tusaale uu ku liidayo Soomaaliya kuna weerarayo musharax xildhibaaneed Ilhaan Cumar. Trump oo markii hore weerar ku qaaday musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi waxa uu sheegay inuu doonayo in xerada qaxootiga Soomaaliya uu ka dhigo gobolkaasi si uu u aqbalo qaxooti fara badan. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump in Soomaaliya iyo Yemen ay ka mid yihiin wadamada ugu halista badan caalamka, islamarkaana gacanta argagixisada ku jira. Madaxweynaha Mareykanka ee dhanka kale difaacay tillaabadii uu dalkiisu kusoo musaafiriyey Soomaalida halkaasi ku nool, isaga oo ku sifeeyey dembiyaal lagu doonayo dalka Mareykanka in lagu carqaladeeyo. Ma ahan markii ugu horeysay ee hogaamiyaha Mareykanka Donald J Trump uu weerar dhanka afka ku qaado Soomaaliya, waxaana arrintani kusoo aadeysa xilli wadanka Mareykanka uu mar dhow wajahayo doorashada dalkaasi, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu xukunkiisu gabaabsi ama waqtiga xileedkiisu uu sii dhammaanayo. Guud ahaana warkii Ceeldheer News waa naga intahay, nabadgelyo.